Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Waa la fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Welcome maa idin leeyahay. Qolalka hoosena, maasha Allah, si toosa waxaan u joognaa qolka VIP da ayaantaan liidnaanin, maasha Allah. Recordingkan laakiin wuxuu usii gudbi doonaa qolka sir haween iyo qolka dib u riixista menopauska, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Channeladan waxaan fadhinaa Maamuwaano iyo asxaabta, as usual, ya rugta dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada dhammaantiin, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Oo guuri oo guuri oo guuri aan idin leeyahay, inta ay u dhiman tahayna Allaha idin gaarsiiyo. Qof walba xilligiisa ayuu gaari doonaa Ilaahay idankiisa. Hala dadaalo un, dadaalaa waa gaaraa tiri Soomaali. Marka dadaal wanaagsan, duca dabadeed, daryeel bad iyo buurahan Ilaahay idin weydiiye, ya hakad la-aan hawshiina Allaha ka yeela, aamiin. Positive mindset la imaada, niyadda dejisan waa muhiim, daryeelkay ka mid tahay. Waa xilligii cashir bixinta qolalka hoose, soo roor badanaa jirto. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuurta. Fideoga TikTokta ah fiiriya, insha Allah. Gabdho badan way dhihi doonaan, ya Allah, alla gabadhan oo kale ahay anigana, maasha Allah. Anyway, way dhacdaa. Ani maxaa idin dhahaa? Mar walba ha welwelinina, insha Allah. Akhrista qoraalkan hadday aqrin kartiin, anigana waa idin dulmari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oo guriga Allah keeno si guud iyo si gaar inta igu xiran. Xilligii waxaa lasoo gaaray ka faa'iideysa dabiibka. Saddex qeybba waa wadaa, insha Allah. Qaybtan ka faa'iideysa waaye, Ilaahay idankiisa caafimaad Allah keeno. Caafimaadka cagaha inaan aad u sibooda waad ogtihiin. Daryeelka waxuu soo geli doonaa qolka caafimaadka guud, Ilaahay idankiisa. Maanta halkaasaan fadhinaa. Caafimaadka cagaha muhiim waaye. Dad badanoo waxaa jiro xanuunsan, liicliico, damqadaan aad uga cawdo cagaha. Marka cagaha waqti ha la siiyo. Okay, 10 daqiiqo maalintii haddii aad xoogaa yaa tuutuujiso, daldaliigto, ma masaajeyso, kulkululeyso, hadba waxay u baahan yihiin, ya legs up haddii lugaha kor loo taagayo iyo haddii kabaha loo bedelayo, ya kulli adiga u xil saaran. Caafimaadka cagaha muhiim waay, aad ayay muhiim u yihiin. Hala ogaado haddaa macaan leedahay, haddaa dhiig kar leedahay, haddaa dhiig subag leedahay, hadday gabow jiro, hadduu daal ku bato. Anyway, caafimaadka cagaha hala ogaado. Dhiirigelin wanaagsan. Waxaan idiin gelinayaa saliid u fiican dadka cagaha ay xanuunaan, ama caga kaarka leh, ama caga garaaca leh, ama caga balbalka leh. Waxaa kala baxdaan darafta YouTube-ka. Qolka caafimaadka guudna insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Qolaa inoo soo socda dhowaan jir xanuunka bas qaabilsan, maadaama waxyaabaha qaar aada cunno ku qaldaysaan, waa la wareejin doonaa insha Allah mustaqbalka. Just jir xanuunka leh xaggaas waxaan la cunin, laakiin ya lagu kubukubeeyo. Ila garta sheekada caafimaadka ee jirka. So soo dhawaada, adigoo fadhiya is arki doontaa intiina ardada ah. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, dhegeysi wacan, dhiirigelin wanaagsan. Waxsan Allah iisoo dhiibo, aamiin. Intiina gambaleelka uu furan yahay, Amazonka ka adeegato daryeelka, darafta YouTube-ka kala baxa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Haye, cashirkeena privateka ah, walaalaha danaynaya, nambarkan waa nambarka sida tooska ah ballanta looga dhigto, laakiin gabaraan aaladda ka adeegan ballanta uma ogoli, sababta oo ah cashirka markuu soo galo lase wuu ku cajabiyey, waxaan ka hadlaa aad ayaad ugu baahan tahay, waa inaad toos u doonan kartaa. Dhegeysi hadday tahay, YouTube-ka kugu filan, kumanaan program kuu yaalaan, kuna soo waxaa kala baxdeedna. Kheyr Allah kaaga dhigo, aamiin. Laakiin meesha hoose waa serious. Adeega caafimaadkaaga u roon haddii aa hesho, waa ku dhaqaaqa. Okay, no more time of waste. Okay, wasting time ma jiro. Marka waqtigaa iska luminina. Daryeelka qolalka hoosene waxaa loogu talagalay dadka seriouska ah, danahooda muhiimka yihiin, ee hadda diyaarka u ah inay wax iska bedelaan. So fartiin coda ku reeb. Reer Africa inta badan waa idinka xiraa qolkan ama nambarkan waa idinka xiraa, sababta oo ah adinku ma haysatiin Amazon. Haddaadan afkaaga furanin oodan dhihin waa heli karaa, ninkii qabaaba jooga xagga hooyadee macaanaa joogto, walaashaya joogto, dhaqaalo waa haystaa, Ma lagaa xiraayo, laakiin haddaadan ballan dhigan karin waa lagaa xiraa sideedaba. Wixii rabaa kuu jiraano ehelkaaga iyo saxaabtaada, laakiin meesha waa inaad adeegan kartaa. Dabiibi Dadaal qofaan adeegan karin sideedaba, ilaahuma Yurubna joogtid, Mareykanka joogtid, ma geli kartid dabiibka because waa meel private ah. Nafaqadana waa inaad ku dhaqaaqi kartaa hadday ku qusayso. Waxaan ku qusaynin waqtigaaga iyo qarashkaagaba ha iska gelinin. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta YouTube free ku ah, ka faa'iidaysa iyada. Iyadaba waxay u baahan tahay in loo xasilo. Wixii kaa quseeyana u kac. Okay, waxaadan adiga u kicin looma kacsano. Haye, channelka hala siboodo. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Welcome dadka nagu cusubow, soo dhawaada. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye. Inta hore u fadhidaa loo adeegaa, adigana haddaa nagu soo biirto saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Xilligii commonkaan gelaynaa. Haddaan commonkaaga arko, aqri karaayo, yaa waa kaaga soo jawaabaya. Hal halaan usoo qaadana, soo common badan ma soo qaadan karo. Walaashaa waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Emojigii farxaddan soo qaatay iyo jacaylka, maasha Allah. Habaryare howlaa soo martay. Mar walba waxaan ka hadlana waaye sida aad kolley caafimaadka ka tabatay, waa Ilaahayna bari, adigana isla tacaal, dan kastana raalli ku noqo. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, dantaada raalli ku noqo, waxa Ilaahay kuu qadaray raalli ku noqo. Muhiimaddu waa intaas, sax? Soo abaayada waxay leedahay, anigoo hal baby haysta dhaqaatiirta soo bursadeen, waa dadaalay. Kolley waa intaa post taabataan waa aqri kartiin commentka abaayada. Kadib Ilaaha awlaad siiyo. Okay, marka waa kaasa, Ilaahaa bixiyo awlaadda. Beled iyo baadiye saasaa loogu wada baahan yahay. Sometimes gabdhaha waxay kala soo xiriiraan meel tuula oo Africa ama Soomaaliya, dhaqaaluhu iskaba adag yahay, nafaqada meesha taalla xataa iyo qudaaruhu iska yaryihiin. Haddana Qur-aankii Ilaahay iyo dadaalkii iyo intii la haystay markii dabiici laga dhigay, kaala arag, cawiya wiil, cawiya gabar. Marka qof walba meesha Ilaahay ku risaqaa way ugu qoran tahay. Beledii baadiyabada waa lagu helaa, sooma? Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waraabka qaarkood maaha wax la cunayo, waa niyadda dhiso, waa Ilaahay u xamdi, waa Ilaahay u shukri, waa waxaa heli kartid daacad u noqo. Hadda hurdadoo kale, socodkoo kale, farxadoo kale, qalbi nadiifinta iyo cafiskoo kale, kulli waxay ka mid tahay waxaa heli kartid haddana free ah. So qalbi sami iyo qalbi dejin ku daashadaashooda, insha Allah. Waa iga dhiirigelin waqtiga dumarka inta kun oo jooroon idin dhahay waa muhiim, lama soo koobi karo. Saad u aragtaanba gabadhaas videogeeda si fiican u dhageysta, qolka VIP da yaallo waa from TikTok. Gabdhaha gabar kamid a iisoo dirtay tabtaasoo kalean anigana u qaracmay tiri markii menopause laygu sheegay. Ma waxaan la qaracminaa? Qaas ahaan haddaa fahansan tahay ama aad u malaydo inaad waxba ka qaban karin, dhakhtarkana uu ku dhaho waxba laguma qaban karo, like albaabada in lagu xirxirayo camal, adduunyada oo aa lagu galaa. Waxaan aada uga naxaa marmar soo xasuustaa abaaye isqalbi siisay, qaraacankii xoogaa qalbi durugtay. Qalbi durug waxaan ka wadaa like xoogaa mindkeeda uu isbedelay, like moralkiya damagekiya durugay. Marka dadkiioo ku dhibaayo, dantiyo adayga, waqtigiioo socdo, gabdhaha qaar owlaadba u joogin, xaasba aynan ahayn, fursad guur soo martay laakiin ay diideen. Like waa aragteen gabdhaha qaar waa guurdiid. Of course guurdiidku waa guur aanan u qornayn. Hadduu kuu qoran yahay waxaa diidi kartidaaba iska yarba, laakiin waxaa la yidhi Ilaahu gafkeena geerideena ha kulmine. Soo iyadoo guurka diiday, da-dii oo socotay, caafimaadkii oo isbedelay, waayihii oo durgay, hal mar la yidhi waa kaa dhammaatay. Dhakhtarkuna waa delivery. Dhakhtarku wuxuu kugu arko caafimaadkaaga basuu sheegaa, wuxuuna kugu arag ma sheegayo. Marka hadduu ku baaro uu arko in aad durugtay, menopause aad gashay, dhogortaaduba ha qurxanaato, weliba gabar yar u ekow haddaad doonto, laakiin isbedelku marba hadduu yimaado waa su-aal iyo jawaab. Dhiigagii lagaa qaaday jawaabteedii aad helaysaa. Adigana sidaad u xamili lahayd aday ku jirtaa, ama la qaracan, ama isla tacaal, ama isbedel samee, ama iskala fariiso, de aday ku jirtaa. Halkaasaa marka waayuhu uu aada usii adkaadaa fo gabdhaha qaarkood, qaas ahaan markay dhaqaatiir kala duwan ku tiraahdo waxba kuuma qaban karno ama waxba laguma qaban karo. So Ilaahay baa wax qabtee, waxqabadka la rabaa adaa lagaa rabaa. Xanuunaa ku jiro, waqtiyaa ku jiro, isbedel jadwalaa ku jiro, dheef loo baahan yahaa ku jirto, dawooyinaa u baahan tahay, dhiraa u baahan tahay, jimicsiyaa u baahan tahay, time out aad dadka Kaga fogaataad u baahan tahay raximkaaga iyo caafimaadkaaga iyo jadwalkaaga aa ku barato. Kadibna waqti markaad isla tacaashood isnafaqaydo, isbedelaad filataa, sax? Isbedelkana isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo. So it's time we accept life. Ani maadaama aan dadka dhiirigeliyo, gabdhaha qaar waxaan ku dhahaa, "Mama, wax ogolow." Markay waalidiinteena hore leeyihiin meeshay wax ka baxaanaan wax soo galaan, beentood ma aha. Maanta haddaad sadaqa la baxdo, waxaad filataa wax kheyr leh, qalbigoo kuu degan, caafimaad, Allah kugu dheereeyo cimriga, aamiin dhammaanteenba, muraadyadoo iswada hagaajiyo ama kuu sahlanaadaan, adigoo nolol farxad leh ku daasho daashooda. Wax badan oo khayraada ayaa la fishaa. Dadkan maanta dhibaatada ay haysato waxbaa ka dhimanayna samaysanin. Marka waxa aan samaynayna wax kheyr leh Allah ka dhigo, aamiin. Dabcan waa ogtihiin programka dabiiciya laga bartaa, hadday tahay cunno, hadday tahay dawo, hadday tahay ciladaha sidii loo xiiri lahay oo dabiiciya iyo halka aa ka mari lahayd. Lagamana maarmo dhakhtarka inaad marka hore kasoo ogaato waxa kaa qaldan si aad dabiici u doonato. Maanta cidna kalema tashanaysid, talawaatii Ilaahaye. Haddaad cunadaada qurxsanayso, dhaqaalahaaga lay ku xirantahay, sax? Ama restauranti cuno wanaagsan oo dabiiciya gado oo kariyo, ka adeego, ama adiga dukaanka tage, fresh wanaagsan soo adeego, kabacdina qada quraacasho wanaagsan samayso. Jadwalkaaga markaa saxanayso, qof lagalama soo tashto, adaa u baahan inaad tabaabashaysato oo tashato. Wixii oo is ag yaallaa lagaa rabaa adigu inaad qeybta dabiiciga aad soo qaadato. Dhaqaalahaaga iyo ku reebin, aqoontaada iyo ku reebin waaye. Nolosha dhanba waa saas. Aqoonta hadday ku reebto adoo bukaada waxba ka ogeyn, inaad bugto unbaad sheegi kartaa because of nabarka ku hayo. Adduunyadana maanta dadku waxay u kacaan danahooda ayagoonan xanuun haynin, just for siyaado, siyaado, siyaado. Kheyr qabta Allah ka dhigo. Saa idiin sheegana, programka waxaa laga bartaa daryeel. Wixii dhiirigelina waa idiin free, YouTube-ka kala socda. Haddaa idila shaqeey, haddaana idila shaqeynin, waa YouTube-ka, waa Kate. Qolalka hoosena of course waa idiin soo geliyaa. Waxaa kala kulantaan wax kheyr la Allah idinkaga dhigo, aamiin. Ku nasta. Marka in wixii la fahmo waa muhiim. Waayaha waxaa idin dhahayay, intiina igu cusub ee programka rabto, listiga horta soo buuxiya ama sharuudaha ama jadwalka fahma dabiibka. Haddaa fahantid maantaa geli kartaa, haddaada fahmin weliga Allaha sanadaha banaanka ka taagnaanay because ma fahmi kartid. I'm telling you, dadku maxay dhahaan? Aqoontu waa iftiin. Haddaad wax fahmi kartid waa welcome, dhaqaalana aa leedahay, danna aa leedahay. Marka danta aa leedahay, Ilaahay baa wax lehe. Waxaan idinla jeclahay inaa qaban kartaan. Maanta haddaan idin dhaho waxaasaa idinku habboon, dabcan jadwalka cuntada hala bedelo, thousands of nafaqaa layska bedelaa, sax? Ama lagu bedeshaa oo tii hore loogaga soo durgaa wixii aan naqaanin. Hadday tahay waxqabadka kalena sidoo kale, dhiirigelinta waad aragteen, kumanaan dhiirigelina waaye. Dhageyso, ku naso, wixii kaa anfaco ka qaado. Hadduu yimaado isbedelka jirka xanuun, waa aniga hadda ka hadlaaya, si guud si gaar waxbaan idiin ogolahay, qaata. Haddayna ku xanuuneyn meesha aan ka hadlaayo, Allaha kaa haayo, just ogsoonow in lala tacaalo un. Maanta waxaa laga yaabaa qof inay cagahu damqanayo, laba tallaaba isdaba dhigi karin, derbiyada ha haabanayo markuu sariirta qofka kasoo dego ilaa iyo markuu dib u seexanayo, socod dheer ba lahaanin, waayahaba howlgabay, socod gabay because of cagaha xanuunayo, dhabarkaa xanuunayo, meelunbaa xanuunayso. In lala tacaalo un ogow. Wixii lagula tacaalayana waa tanaa. Wixii kaloo dheefana dee barashay u baahantahay iyo qarash inaad gelido, inaad waqti gelido, inaad muddo daba dhigato ilaa xanuunkaas Ilaahay kaa daba reebo, duca dabadeed. Marka dhiirigelintan ka shaqey anigu waa taasaa, si guud iyo si gaar. Of course si gaar ma wada arki kartiin hawsha hoos taalo programka, inta fadhido ardada bisaa arki karto. Ayaga naftirkooda waxaan dhahaa time qaata, waqti dheera u baahan tihiin, ha isdadejinina, tartiib fahma. Hawshii tartiib lagu qabto ayaa guusheeda Ilaahay idankiisa la gaaraa. Marka tartiib wax u qabsada. Isbedelka waa ognahay degdega u rabnaa, laakiin geela gale garoorka keen ma jirto. Tartiib. When comes to caafimaadka, time aa la siiyaa. Sida qarash loo siiyo oo understanding iyo aqoon loo siiyo oo ducada loogu kabo ayaa waqti fiicanna loo siiyaa si looga soo kabto. Dhiirigelinba haddaa maqasho, duca dabadeed self care kama maqno ama xanaaleynta naftaada. Naftaada markaa xanaaleysato, Ilaahay hana xanaaleeya, wax badan ayaad isbedelkeeda heshaa. Adduunyadana markaad sii dhex gasho waa Never ending, ma dhammaanayso. Waa signal after signal after signal, waa daryeel after daryeel, waa shanta qaaradood iyo intaahoo kun oo dadoo kala duwan iyo culturekoodoo kala duwan. Marka dabcan daryeelo aadan weligaa arag waa laga yaabaa inay jiraan, program kale ay kuusoo galaan, maadaama programka uu shanta qaaradood kaaga adeego. Saa u kala joogtaan ood maanta shanta qaaradood uga soo gashaan programka, ayuu adeegiisana shanta qaaradood ka yimaaday. Marka maasha Allah, howl fududeyn waaye, digital program waaye, dad badanaa ka duceeyo, ku faa'iidaystay, laakiin waa dadkii u fariistay ee muddo dheer la socday, waayo hal wax ma lagu fahmi karo. Okay, hal wax haddaa rabti inaad wax ku fahantid, laga yaaba nabar xanuun hadduu jiro, Ilaahay ma keene, farmashiyaha tag, painkillers ka qaado, maybe haddaa dhakhtarkaadu tagtay qalajasiin lagu siiyo iyo antibiotic ayaan ku kubukubee nafta, then iska sii soco. Xanuunka hadduu soo noqdana haddana tabti, because they suppress the xanuun. Wax bogsiinayo maaha, laakiin waa wax kugu shibinayo oo kaarka iyo xanuunka iyo qandhada iyo feverkii ku dhaafinayo. Bogsiin haddaa rabtid waa inaa muddo daba dhigataa ilaa xalka la gaaro. Maanta haddii guri la dhisaayo, dhagaxa koowaad marka la dhigo, haddii la yidhaha ka war hayaa lagu soo guuro, caqligaa diidaa, sax? Marka dabiibkana waa saas oo kale, hal dhagax ma qoynayo. Marka waa inaad guriga dhan complete ka dhigtaa. Marka dabiibka wuxuu complete noqdaa marka muddo la siiyo, la waraabiyo, la fahansiiyo, nafaqadu Ilaahay idankiisa ku gaarto, micno badan aa fahantid. So qofkii wax isku ogol unbaa dabiibka geli karo, oo weliba ka bilaaba duco isku ogolo, dabadeedna understanding, like wixii inaa fahantid aada isku ogoshahay. Soo dhawaada, welcome. Adeega aan ka hadlaayo ee daryeelka guud ah waxaan idiin gelin doonaa inboxka. Waa saliid rag iyo dumar ay isticmaali karaan, laakiin ogaada waa saliid loogu talagalay jir xanuunka. Of course meel kaloo ku xanuunaysaba waa mari kartaa, laakiin cagaha ayay u fiican tahay. So haddaad waqti dheer gaari wado ama qof gaari wado aada u rabto, qof istaaga ku badan yahay, dadka howlaha culus iyo alaabaha culus qaada, warshadaha dadka ka shaqeeyo, ilmo yaryar dadka ka daba ordo, iskuul ka shaqeeyo, care-ka dadka ka shaqeeyo, dabcan dad muddo dheer kaba qaldan qaadanaya, hadda caga xanuun ku bilowmeen, dhul qabow qof degan ee caguhu xanuunaan. Marka at any time adoon ku xanuunin xataa waa marsan kartaa, just some more relax u noqotid. Maxay tiri Soomaali? Isku roon ma ruqato. So adeega waxaa inoo gelin doonaa xilliga hadda taagan qolka caafimaadka guud, maadaama caafimaadka guud uu quseeyo. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Marka aan inoo furo qolka la tacaalka jir xanuunka, adigoo ku jira is arki doontaa intiina ardada ah, Ilaahay idankiisa. Ee aqbal maamo waa kula jooga idheh, saan usii soconno, Ilaahay idankiisa dhawaanaan rajeynayna arrinkaasna. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, adeega aan idiin wadan supportka fertilityga waaye, qaas ahaan fertilityga xoogaa yaa isbedelka uu ku yimid ee dumarka. Marka caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, isbedel waa imaanaa. Adigoo gabar yar u eg, adigoo wax hadda saasahoo lagugu sii riixo ayna jirin, da-diina aynan aada usii durgin, oogadaadina isbedelin, caafimaadka guudna uu fiican yahay, xataa adoo caadada helo. Gabadhan maxay tiri? Videoga si fiican u fiiriya. Caadada xataa waan helaa. Haddaa xataa joogtid qurbaha, waxaa jira gabdho maasha Allah wax ka baran kara jirkooda, qurbaha jooga, wax aqrin karo, qurbihii xataa fahmay, luuqadaha afka qalaad fahmay, research sameyn karo, still waxay u qaracmayaan like, "What's the problem? Still cyclekayga waan helaa, caadadeeda waan helaa. What do you mean menopause ha gashay? Like every month I got my cycle. I'm still ovulating. Like, what happened?" Marka signal is signal, signal is signal. Jirku markuu signalka soo tuuro, let's say when you're pregnant and walaca jirka uu soo tuuro, haddaa tiraa ka waran, "What do you mean, like 5 weeks ba ma ihiye, 4 weeks le ahay? What do you mean signalka maxaa waaye? Aawi labadaa maxaa waaye?" Ma dhihi kartid. Signalka pregnancyga is signal pregnancyga. Qandha haddii ku haysa, haddaa tiraa ka waran, "What's wrong? Why qandho ii haysaa? Maba ahaba xataa xowli ma aha temperaturekeyga, maxaa ka qaldan?" Haddaa indhaha la cadeysa ka waran, like, "What did I even do? Waa maxay qandhadan? Xagee ka imaatay?" You don't even know xanuunka markuu ku qabto. Wadku hadduu yimaado ka war, haddaa tira, "Ah, ready mihi aniga hadda le nolosha fahmay. Like, what's wrong? I don't wanna die, I don't wanna die." Some people, they said, "I don't wanna die." Marka time's up, time's up. Second ma lagugu daraa, no question ask, you gone.
Calaf markaa helaysid, before you know it, you're in love and that's it, you're done. You're marrying this guy because of you're in love. You don't even know how you're in love. Like, sometimes gabdhaha waxay dhahaan, "Habaryare, he didn't even earn my love. Maba shaqaysanba, jacayl ba igama shaqaysan, but yet I love him. How did this happen? Maxaa igu dhacay? What come over me? Like, maxaa aniga iga dul yimid? I don't know." Because maybe ilmaha dhali doontaa soon, ilmihiyaa looga cooyaa. Taas waa Ilaahay afka kaaga qabanaa, calafka uu hele u aruure. Ya sanadka hore kuma fikirayna guurso, sanadkan intaa guursataa laga yaabo walacba inaad tahay, because the baby has to come. Wadadoo soo maraya babyga waa kana, aabihiis iyo hooyadiis waa adinka, ma hadli kartid asigoon ku fikiraynin guurso guursanaa, adoon ku fikirayn guursaa guursane, because wax walba Ilaaha kuu dhameeyey. Gurigaa degi laheed, risaqaa heli laheed, ilmaha dhali laheed, noloshaa raaca laheed, Ilaahay baa diyaariyey. Marka adiga you have no power. Marka adoo wax diidiidaaba haddaad aragto, wixii kuuma qorno. That's why you have the option to say no. Ma qorno ka calafkaa la qaadaa. Marka aan raalli ku noqono wuxuu Ilaahay noo qadaro. Aamiin yaa Rabbi. Mararka qaarkood wixii hortaada yaalla indhahaaga ma arki karaan, maskaxdaada ma fahmi karto. Sometimes haddii lagugu talagalo 3 sano, 4 sano inuu xanuunkaaga lumo, intaasoo sano bukaan socodaa noqone, waxaa ka qaban kartidna male. Cidnana kaama karti badno, cidna kaama aqoon badno, cidna kaama dadaal badno. Haddana way kuu qorneed inay intaasoo sano xanuun ay kaaga lunto. That time supposed to be wasted with xanuun iyo juucjuuc iyo caajis iyo nervous iyo xanaaq iyo walwal iyo kurbo. Waqtiga noocaasoo ku lumaa. Hadhow waa dhanka kale markaa kasoo baxda, waxaa leedahay, "No, I don't wanna do this." Markaasaa bilaabay cunadaa cun, caanahan cab, nafaqadan qaado, isku rooroono, inta riixriix, inta tuutuuji, inta kululey, inta qabooji. Waa ku kaasaa qof isla tacaalaya isla tahay. Ilaahaa kuu qadaray hadda inaad gacanta isku qabato. Waxaban 5 sano ka hor caqliga maanta leedoo kalaa laheyd, laakiin waxba kama qaban karin. Sometimes awooddeena maaha, awoodda Ilaahay waa waxa lagu bogsoonaa, muraadyada lagu helaa. So awoodda Ilaahay aan aqoonsano. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhiirigelin wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan, insha Allahu kheyr. Articleka akhrista, la socdo adeega. Haddii aad u baahan tahay, ku dhaqaaq, insha Allah waa wax kaa caawinayo. Allahna caawiye, rag iyo dumarba caawiyo, laakiin jirka loo rabo extra boost of energy marka lasoo celinayo fertilityga. Fertilityga markay dhaawacanto, boost of energy aa loo baahan yahay. Dhirta qaar aaday u caawisaa. Allahna caawiye soo tabar celinta hormoonka loo rabo balanceiga. Marka maanta focuska waxaan saareynaa dib u riixista menopauseka markuu yimaado waqtigiisii. Ilaa waqtigiisa markuu ku yimaado, xataa wuxuu ku siiyaa extra time. So let's say around 50 u imaaday, because of 55 plus jirkuu ka baxaa. So that 5 years still waa haysan kartaa hormoon dheelitiran. Hadduu Ilaahay ilmo kugu siinaan, waa ku dhali kartaa, laakiin dhibka jira waxay tahay jirkiibaa wuxuu yahay so weak. Taas waa xataa dhaqaatiirta waxay uga baqaan special need inay ilmuhu ku dhashaan, because ugxaantii waa worn out, waa ugxaan gabow ah oo daxalaysatay oo eberkeeda ah. Marka in order to be active neh, wadaa loo maraa. Wadadaas waa inaan raalli ku noqono. Ma dhididaa, ma qarasbaxaa, ma nasashaa, ma farxadaa, ma nafaqo jirka nourishment siisa iyo daryeelaa, masixistii vitaminskii, mineralka, ma wax ka ogow waxa specifically kuusii fiicanaa, ma waxa xaajigaaga usii fiicanaa. Howlaha ku jirta markaa idin leeyahay easy ma aha. So howshi waa taasaa. Qofka ku faraxsan kun nafaqa haddii la hordhigana waa iiwad, kheyr Allah ku siiye, bal iiwad, ii adeeg waa. Qofkaana ku faraxsanayna, laba nafaqa markuu barto carara, because qofka ma aha isku roon, ma aha qof naftiisa wax walboo wanaagsan la jecel ma aha. Waa dadka xoogaa carcarara waa. Marka ma anfaco dadka carcarara programka. Waa ogtihiin intiina YouTube ka fadhido, qofka hadda la indhaha kala qaaday ee soo baraarugay ee wax walbo wanaagsana rabo ayuu programku anfacaa. So markii dib loo riixayo menopause waa marka ugu howsha badan dabiibka, because of howlgab ayaa dib loo riixoyaa. Waa marka kaliix oo caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarbo oo ku anfaco inaad wax ka qabato. Wax kheyr la Allahna la qabtee. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dabcan haddaad akhridaan warqadda hortiina taalo, waa dareemi kartiin qofkii dadaalo Ilaahay inuu wax siiyo. Ilaahay baa wax bixiye. Gabdhaha ayagoo ismoog intay sira baaro Ama iyadoo wax kaleba laga baarayo lasoo geliyo in ay u baahan yihiin support lafahooda ah ama mindkooda ah. Gabdhaha qaar waxay ka cawdaan wadnahoo gariiraya. Markay tagaanna waxaa la qiyaasaa agekeeda inuu menopause related yahay symptomkay dareemayso, because the symptomkaa dareemaysid waa in lagugu hagaa halka ay ku habboontahay. Sometimes waa cudur, waa macaan kusoo haayo, waa dhiigkar kusoo haayo, waa maybe wadna xanuun kusoo haayo. I have no idea. Dhakhtarka markuu ku baaro wuxuu ku dhihi doono. And sometimes haddaa qof dumara tahay, 35 sanana aad kasoo da'roon tahay, menopauska wuu soo hormaraa, 20 sano ka badan hadduu doono soo hormaraa, because of jirkii malaha nourishment ama nafaqa malaha. Cunto Soomaali please ha fiirina korkaaga quruxda badan leh, timahaaga dheer, oogadaada gabar yar u eg. No, sometimes waa internal, gudihiiya gasacdaa laga garaacay, nafaqadii waxay noqotay zero. Dadka qaarna way isku ogyihiin dhiiglaan iyo tabarlaan way isku ogyihiin. Fulixantiisa ma moogay tir Soomaaliya. Marka ilaahan waxba moogeyn, haddii lagu naxo still kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Menopause waa wax soo hormaro, haddaad iska yacaysidna gadaal u degi karo. Marka ha isdhihin caadada qofka waayo bas lee menopause haya. Dad caadada waayo kaa hormoon wanaagsanaa jiro oo caadadoodu ayna meel dheerba jirin, just ugxaantii aan nafaqa badan haysanin, taas waa hakad ugu jirtaa, ama jirkii ayaanan ahayn more alkaline. Marka jirkii waa inuu balance haysto, mindsetka waa inuu degan yahay. Taas waa idiin dhahaa mar walba: farxa, qosla, relax noqda, happy noqda. Like the way you talk xataa way ku xiran tahay. Qofaa markuu kula soo xiriiraa waxaa u malaysaa inuu xafiis tagay camal, like serious interview inuu qaadanaa. Ha hello, iisoo jawaab, yaa waa kusoo wacay ee dhowr maraa ku wacay iwac. Qofka dhanba waa uptight. Qofna markuu kula soo xiriira, "Mama, see tahay? Ma fiican tahay?" Blaayo waaye, hadda kahor ma kula soo xiriirin. "Maama, hadda igu kaa horeyso, habri macaane, waa ku salaame, isoo wac habaryar, waa ku rabay arrimo hoogaa waxaa iska jijiraan, yaa ila garayaa saaxitaa ah." Qofka dhanba waxaa ku qabanaysa hadda ma wacdaa, waa so relax jirka. Marka saas waaye, qofna waa kulayl, qofna waa qabow, qofna waa confuse, qofna waaba mahsan yahayba. Dadka qaarkood hadalka marka loo wado maba quseeyaba, like they fall asleep. Lecturada dheerdheer oo kale markay dadka dhegeysanaa maxay sameeyeen? Hurdo waaba seexanaa, baqarara, relaxation ay galaan. Dadka qaarna waa so focus, hadalka adoo wadidoo dhammaana, "Lecturekan oo kale yaa kusoo celiyo? Wallahi lecturekan waxbaan ka fahmayaa, Allah aniga wala ani iskuma roorooni." Waxbay kala degeen, way qaateen. Marka deeply way qaateen, kaliya laabay u qaateen. So think about it. Hadal waxaa layidhi kii wax kuu taraa hay hadal hay, kii wax kuu taraa hay. Marka maanta haddii gabar menopause lala soo bursado, even her reaction inaa wax ka barato way fiican tahay, because sometimes they are so surprised, like ma ogo, like what happened ma ogo. Dhakhaatiirta ayagoo Ilaahay baa wax oge, ayagoo og the way we react to the diagnoska nala siiyey ayna dirayaan, because ayaga say u arkayeen mar walba gabar naxayso oo ooyeyso oo arkayso ay u arkayeen. Like now it's like dadka meydka dhaqo, dadka meydka dhaqo waxaa naxdinta way gabeen, way ogyihiin maalintooda ayagana la dhaqaa. Okay, that's it. Laakiin dadka oo meydka ka qayb galaya aaska ama tacsi ehelkoodii qof wax ka noqday, qaracan cirkii dhulka maanta la guuraayo, noloshooda waa mugdi, oohin isma celi karaan, saameyn adag ee tiiraanyada ku lehna, because ma yaqaanaan how to deal with death, ma kasaayan dhimashada sida dadka oo loola deal gareeyo. Marka when you know how to do with these things, sida wax looga qabta aad taqaanid, then it's easy. Anigoo kale hadda waa ka shaqeeyaa problem, gabraa ooynayso, gabraa qaraacsan, gabraa dhehayso because of this symptom ihaayo, dhakhtarka markuu diagnoska nagu sameeyey, xaaji macow wuu iga kibray, wuu iswaalay, gabar kaloo aaday, noloshayda waa burburtay, wax ii roon maaqaan, furiin maan galaa, qabniin maan ku jiraa, ninkii waa sharing, asxaan ma ii falaayo, ninkii shalay jeclaa because when I was bleeding maanta wuu iga calool gadoomay, hadduu joogo xataa qolofkiisa joogo, qalbigiisa ma ila joogo, asxaan daranaa dadku, instead oo ani ila tacaali lahaa, he just shifted everything. Now wuxuu iigu xilinayaba waa ogaay, waa healthy fertilityga iyo hopekii oo iga rajeynaya. Ilaahay baa bixiya inaa ani ilmo dhalo. Markii la dhahay gabadha ilmo ma dhali karto, ugxaantii ka dhamaatay, my husband is just gone. Maxaan kuu qaban karaa oo i dhahay, like ma laga qaban karaa waayahee?
Of course adiga naftaada ma gelin jirin waqti fiican. Ilaahay 24 saacadood oo maalintiina siiyey, 7 maalmood isbuucuuna siiyey, 4 isbuuc bishiuna siiyey, 12 bilood sanadkiuna siiyey. So intaas haddaadan adigu wake up ku sameynin oo naftaada care u sameynin, ibni aadam wuxuu kugu rabo waa interest, waa quruxda, waa hanaanka, waa aqliga, waa aqoonta, waa daqliga, waa hami in adiga aad taranto, in adiga lagaa helo ubad, in lagaa helo nolol farxad iyo raaxa leh. So dadku ma rabaan inaan noqono culaab, ciddaadaba culaabtaada ma rabaan, adigaan israbin culaabtaada, iska daa wax kale. Waa tii layidhi cadow kuuma dheera calooshaada waa cawii ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Adigiyaa fed up-ka ah qarashka ku galayo, gymkaaga, jimicsigaaga, dawadaada, nafaqadaada, dharkaaga, waxaa kab iyo karin u baahanta adigiyaa diiday oo qaarkood ag maray. Maxaa u malaynaysaa qof kale oo maanta oo dhan keen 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 markaad tiraahdo dood qabi karo? Sometimes 2 shilinaa laguu diidaa, lagu leeyahay, Don't use it, I don't have it, maku siin kari, I'm sorry." Marka hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhin. Taas waa idiin dhahaa shaqayso. Adaa u baahan being active, being independent, have money, manage your money wise. Lacagtaada wax ku muhiima ka bixi. Okay, naftaada gasho, shilinkaadii gooskaaga waa lees baraa. An ha ugu caroonin qof kale oo bini aadan. Walaalkaa macaan haddaa tiraa maanta waa xanuunsana, isii dhowr kunoo iskula tacaala, waxaa laga yaaba inuu ku dhaho, "I'm sorry, ma hayi." Laakiin adi haddaa shaqaysatay, accountkaaga la taalo, waad isticmaali kartaa. Dawadaada gadanaysaa, culamadaada u wacanaysaa, sadaqadaada la bixaysaa, masaajidkaa geynaya lacagtaada, masaakiintaa wax ka siin kartaa, lafahaaga wax ka siin kartaa, because that's your money. Nobody tell you what to do with your money. Qofna kuuma sheega lacagtaada meeshaad marinaysid. Meel kheyr la Allaha mariye. So that's life. Sometimes waa lagaaga tagaa haddii ubad lagaa waayo, because waxa walba laguu guursadayba intaad yartaa in taran lagaa helo. Tarankii haddii lagaa waayey, dee islaantii baa iga gabowday waay. I need another girl, life kalaa u baahana, because ninkan dhiigna kuma dhaco, dhiigna kama tago. Annaga ciladaasaa marka haysanaa oo howlgabka ah. Maaha inaa adiga dhan finish noqotay. Markaasaa jaamacad bilaabi kartaa, caadada kaa tagto oo hormoonka uu dhammaado, faraha ka qaadi kartaa, like let it go, Ilaahay wuxuu qadara waa sama. Markaasaa ganacsi bilaabi kartaa, markaasaa nolol bilaabi kartaa, markaasaa charity furi kartaa ood masaakiinta caawi kartaa. Lifekaaga, life begin at 40 saa la dhahay. Nolol kalaa kuu bilaaban karto, laakiin qaybtii taranka ee fertilityga baa war ka yaala celcelinteedii. Marka markii hore waxay ahayd 15 sano ku qaangaar, 65 sano kaga dhexbax. 10 sanaa la gooyay sida waayuhuba ay casri u noqotay. Cunto karsanaa la cunaa, saliido qaldanaa la cunaa, burar qaldanaa la cunaa, the stress kaa badan, more caffeine intagaa la sameeyaa, qaxwaha iyo waxaas yaa la qaaqaataa. Marka howlgab badanaa dumarka ku yimaado. Maaha inuu cimrigab ku imaado ciyow la dhidhimana maaha. Sanadkaanaaba la yidhaha dumarka iyo raggaba ay cimri dheer yihiin, because there's no problem kale haddaanan shil imaan ama amarka Ilaahay imaanin ama xanuuno uu kala imaanin. Dad badanoo waayeelaha noolnoolo 90-ka 100-ka laaclaacay. Maantaa laga cimri dheeryahaa la yidhahdaa shalay, laakiin maantaa laga fertility xun yahay shalay. Okay, long time ago fertilityga way raagi jirtay because wax walba waxay ahaayeen organic. Maanta dabiicigiyaa xun, marka dabiicigiyaa yaraaday. And then dadkii hore waxay qaadan jireen more miro. Okay, miro badan, qudaaro badan, kalluun, subagyo fiican, malabyo fiican. And then fiidkay seexanayeen, cadceeday helaayeen, weight badan jirkooda kuma jirin. Go see historygii hore, even 1970 soo fiiri, 1960, 70, dadka dhan way yuuyuubnaayeen. Hadda we have more badonki, caloolaana soo dhacday, dabaana soo dhacday, xaggaana soo dhacday. And then marka aan ka hadlayno adeega guud oo kale, fiiri, tin ilaa ciribaana xanuunayso. More body aches and pains aan haysanaa hadda, jir xanuunaa haysanaa, indhahaana qalalaa, dhagahaana qaylina, wejigaana qalala, maanta oo dhan problem caafimaad darro, because that's what I do. Ani saa isku dhiirigelin laheed oo iskula tacaali laheed aniga idinkala shaqeeya, saa adi wax u qabsata Ilaahay idankiisa. And then waa tin iyo cirib, tin iyo cirib. Wax aan maanta la yaabayo on leeyahay waxaasa cudurkaas weligeyba ma maqlin ma jirto. Everything under the sun. War qofaa sidii geedka toxobtiisoo kale iska fiiqfiiqmaa, korkaaba fiiqfiiqmaaba, eczema inta ku xumaatay buu qofkii korkiisa iska ilaahuna dodolooshanin. Marka way dhacdaa. Maxaa laga helay? Yaa yaqaano.
But that's why I'm telling you guys, haddaa ila soo xiriirtaan oo cillad caafimaad ka hadashaan, bal fiiri waxaan, bal fiiri waxaan, maxaa la dhahaa, qofba koo boqol kuu taliday. So 100 talaa u baahan tahay. Tala waa tii Ilaahay. Qur-aan ku fiiri, yaa yaqaan cayumanaas miyaa, iljini il insi miyaa, yaa yaqaano biyaha ku qubaysata miyaa, yaa yaqaano guriga gudihiisa miyaa, yaa yaqaan waxaa cunta waxaa cabta miyaa, yaa yaqaan saabuunta dharka ku dhaqata miyaa. Maanta oo dhan we keep changing things just saa u helnaa xal, and then later on waxaa laga yaabaa relief inaa heshid, because joodariga iyo barkintaa bedeshay, dharka dhanaad xirataa bedeshay, mo waxaa qaadataa dabiici cotton ah, yaa yaqaan saliidaha marsanaysa miya. Aniga I'm just kind of reminding you, wax ka bedel noloshaada, wax ay rabto ilaa miya kelmadaa ku hadashid ha noqoto. Just keep on changing until aa relief heshid. So markay noqoto menopausena waa same timekuuna siiya, xataa qiyaasi karnaa within the minute aad tirahdid menopause gale, how long aa haysanaa. Haddaa maanta tirahdid 63 aan ahay, menopause aan gale, then I have to comfort you saa ku aqbali lahayd, because it's time. Okay, it's time. Hadda maanta hadduu qof dhinto, maydkii la yidhahdo lama duugayo because we love this person so much. It's time to astur qofka. Waa tii la yiri god iyo nin loo wado lama kala qari karo. No matter how much you love this person, you have to let it go and bury, soma? So adoo 60 plus haddaa menopause gasho and then you said like, "I don't want a menopause." Yes, xag Rabbi lagama quusto, waa run, laakiin dumarkan 60 plus ka maahane 70 galay oo ilmo dhalaayo, ukunteedii maaha, indha adeegay ku socotaa, macalgaalada ujeeda qoftaan waxay sameynaysa caadi maaha, ukunteedii maaha. Ilaahay waa kaaga dhigi karaa ukuntaada so active 60 plus inaad ku dhasho, laakiin kaalehe adi buuraha korkooda maa degan tahay? Hawadaada maa organic ah? Yeah, everything under the sun maa lagu sameynayaa? Massage to, nafaqo to, farxad to, qosol to, kilkilo to, hebelow to, hebelow maa ku dhex jirta adi? I don't think so. Noloshaan maalin kasta la xanaaqa oo la walwala oo la dhafraa oo calooshanu taagantahay oo annaga dhanba aan full of acidic nahay iyo bacteria aan dhex boodaynaa, sooma? So yeah, ku nasa lectureka, wax ka fahan. Waxa lala tacaalayo waa cilad caafimaad, ilaa iyo maskaxda, ilaa iyo jirka, ilaa iyo dareemaheena, ilaa iyo moralkeena. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Annaga waxaan hayna male, Ilaahay baa waxaaye. Ilaahay wax kheyr lahana siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Hubaal maalin kasta gabar yar oo dhalinyaraha ku qaraacanto early menopause gashay iyo waxba kuuma qaban karo. Marka kelmadda "waxba kuuma qaban karo" dhakhtarka markuu leeyahay, ani kuma biilaayo waaye. You need to understand. Aawo hadalkii ahaa waxaasday waxa ka sokeeday? Dhakhtarka kuma biilaayo, gymkaama soo qoraayo, qasab kuguma laha. Adaa lagaa rabaa inaad naftaada juhdi gelido, okay, jacayl gelido, juhdi gelido, farxad gelido, Ilaahay barido. And you need to get married if you're not married. I don't know, Ilaahay ha kuu sahlo. Guurku maaha wax dukaanka laga soo gato, laakiin gabdho badan waxaa jira sheeko u socoto, sheekaduna ay tahay sheeko ma dhammaado ah. Ninkii wuu rabaa, waa diyaar, laakiin she can't let go. Ii sug sanadkan waxaasaan qabanaa, ii sug intaan kasoo noqonaa. Way meemeerine. Shukaansi muxuu ahaa? Maanta beri, maanta beri, maanta beri. In adeerka geedkuguma xirno. Asoo nina oon waxba waqti ka dhicin oo 10 sano ku sugi karo aa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, "Because of how I feel, I need to settle down now. Inta xaaraan ku dhici lahaa, I just need to get married. I'm so sorry." Adiga mid kale Allah kuu sahlo oo maanta oo dhan aa isdaba taagnaataan. Meeqa gabraa maalin kasta looga tagaa saas? So think about it, girls. Annakaa laba jooraba u baahan in goor goor intay tahay ka fariisana magaalada, taran helno, nolol fiican helno. Ilaahay noo sahlay. Ka carar magaalada. Yes, way fiican tahay inaad dooqaada si fiican uga xulatid, waana Soomaaligana way ku jirtaa, gabadha Muslimada waa inay guurkeeda ka xulato ama guurkeeda ay si fiican uga xulato, laakiin sometimes time's not stuck for you, time ku taagnaanayo. So think about it. Waa iga talo. Haddaa guur ku jirtidna, guurkaaga Allah kuu xasiliyo, guurkaaga u duceyso, guurkaada ku nagaad, ha iska gebagabeynin. Qof fiican oo diinsane oo nolol rabo oo dhaqan fiican rabo easy laguma helo. Qasaana dad nabsi soo xambaarsato is gonna be more difficult because of nabsigaa soo xambaarsatay iyo guurkaa soo diiday ama aa soo burburiday. So be careful. Isku roon meelo badan ay ka fiirsaa nolosha. I love you so much. Nafaqooyinka dhan waa inoo diyaar. Talada waa tay Ilaahay. Daryeelkaana fadlan ogsoonaada, wuxuu anfacaa dumarka waxaanta ee ciyow ka gabowday ama ay ka daxalaysatay. Fadlan ogsoonaada, waa hormoonkeena waxa ciyow haleynayo.
Ugxaanteena. So moo nafaqa haddaa qaadatid, cuno fiican iyo nafaqo fiican iyo daryeel iyo farxad iyo wax walbo wanaagsan haddaa la timaadid, ugxaanta mustaqbalka waxay noqotaa refresh, gadaalay ka nuurtaa. Laakiin haddii aadan waxba u qabanin, way daxalaysataa, cararayaashana way ku dul dhintaan, maba geli karaanbo. Okay, they cannot penetrate, way ku dul dhidhimanaan. Adoo weli caadoona oo ugxaameyna ayay welina waxay tahay fuundo amarka Ilaahay. Meel fog waxa laga fiiriyo, dhakhtarkuna waa runtiis. Muxuu kuu qaban lahaa? Ma howl adiga kuu taalo buu dhakhtarka kuu qaban lahaa? Ha iyo maya. And I think it's maya. Annakaana laga rabaa inaan howsha qabsano. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Intiina YouTube joogto, nambarada fartiinta lagu reebto waa kuwaan hortiina yaalo. Reeba, anna markaan soo galaan arki doonaa insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Niyad sami ku daasha daashooda waa xaal adduunyo, marba dhinaca ka qabo waay. Haye, waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiiba waa idinkana insha Allah qolalka hoose soo fiiriya YouTube-ka haddaa joogtiin. Qolalka hoose haddaa joogtaan, insha Allah adeega dhexmara. Isku roon ma ruqataa layiri, Ilaahayna ma rujiye. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.